Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waa kan waryaheena magaalada Muqdisho, Ismaaciil Bariise, oo warbixintaasi inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Sameh Shoukry, ee dhigiisa dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa ka wada hadlay ammaanka Badda Cas iyo xaaladda wadamada Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli ay isu diyaarinayeen shirka wadamada Midowga Afrika oo dhowaan ka dhici doona halkaas, sida ay daawacday jaraa'idada Anadolu. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee Bariga Afrika, xiriirka Jabuuti iyo Eritrea, horumarada ka jira Soomaaliya iyo Yemen, iyo arrimaha amni ee Badda Cas. Labada wasiir ayaa sidoo kale diiradda saaray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo Badda Cas, iyagoo isla qaabaadhigay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijyada horumarineed oo wadajir ah oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.